Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan insha allahu bilaabaynaa kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Xisni waa dhufays. Xisnulmuslim marka macnaheedu waxa weeye qofka muslimkaa dhufayskuu ka geli lahaa shaydaanka, shayaadiinta insiga ah, shayaadiinta jinniga ah iyo wax kastoo dhiba, dhufayskii uu ka geli lahaa iyo gaashaankii uu iskaga ilaali lahaa weeye. Marka kitaab yar oo aad u faa'iido badan, sababtoo ah wuxuu kulansanayaa adkaar badan iyo dikri badan iyo ducooyin badan oo qofka muslimkaa uu u baahan yahay waqtiyaal kala duwan iyo makaanno kala duwan. Waana kitaab yar oo aad u fudud oo qofku iska qaadan karo hadduu safrayo, hadduu guri joogo, hadduu dariiq marayo. Saacad walbana dikrigii looga baahnaa ayuu ka helayaa. Marka qofka siday tahay ugu dhaqma wuxuu noqonayaa qof daakir ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waqti walba xusaya si fudud oo uusan ku dhibtoon, laakiin waa qofkii niyad iyo casiimo waxa weeyaan Ilaahay siiyo wey subxaana wa tacaala.